Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo uu weheliyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa saaka waxay kormeer qaatay saacado badan la qaatay laamaha wasaaradaha waxbarashada, ganacsiga, shaqogelinta, isgaadhsiinta, xanaanada xoolaha, maaliyadda, beeraha, deegaanka, gaadiidka, howlaha guud, diinta iyo awqaafta, hay-adda kahortaga aafooyinka, cisbitalka guud, cisbitalka dhimirka, cisbitalka TB-da, xabsiga weyn ee magaalada, laanta bangiga ee gobolka Gabiley, wakaalada biyaha. Kormeerkani ayaa ujeedkiisu ahaa xogogaalo noqoshadaha howlaha ay wasaaradahani iyo laamaha kale dowladdu ka hayaan iyo ogaanshaha xaalada guud ee shaqo maalinle ee ka socda. Waxaana sidoo kale maamulka gobolka Gabiley ku wehelinayay kormeerkani xidhiidhiyaha hay-adaha iyo xafiiska badhasaabka gobolka. Waxaana kormeerkani ka warbixiyey badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, waxaana uu ka waramay ujeedka kormeerkani.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warbaahinta qaranka tamaraxa bannaan dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin horta saxaafadda sidaa usoo ajiibteen shaqada aa qaranka u haysaan, maalin walba heeganka aa u taagantihiin. Kormeerkeena maanta wuxuu daarnaa kormeerkii caadiga ahaa ee dee waajibka laynoogu lahaa ama waajibka laygu leeyahay inaan kusoo maro laamaha dowladda. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa laamaha dowladda sida hagar la-aanta leh ee hagarta leh ee ay ugu haystaan shaqadoodii, ay u gudanayaan waajibaadkoodii shaqo. Aada iyo aad baanaan uga helay sida yacni quruxda badan ee ay u socoto habsamida shaqo ay u wadaan. Taa markaan ka gudbo, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka, isuduwaha caafimaadka iyo agaasimaha cisbitaalka Tiimbeyda. Waxay sida yacni nadaafadda iyo shaqadu uga socoto ee waajibaadkoodii shaqo ay u gudanayaan. Marka aad eegto, caafimaadku waa halbowlaha ummadda shacbiga reer Somaliland. Meesha caafimaad ka socda haddii aanay nadaafadeeda iyo shaqadeedu heegan saacad walba aanay ku jirin, dee wax shacbiga adeegii bulshada loo qaban lahaa lama helayo. Marka waxa weeyaan sida uu dhakhtarka iyo agaasimaha iyo dhakhaatiirta iyo isuduwuhuba ay heegan ugu jiraan, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan laamaha dowladda waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay waajibaadkooda u gudanayeen.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee laamahani ayaa waxay badhasaabka iyaguna uga warbixiyeen halka ay u marayso shaqadu. Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa sidoo waxa uu kormeerkani iyo isbarasho ku tegay garsoorka gobolka, waxaana uu la kulmay gudoomiyaha maxkamadda gobol degme ee Gabiley iyo xeerlaaliyaha gobolka, waxaana uu ka waraystay shaqada garsoorka. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.